Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Waan ka xunayaa, wiilkii action heroga Tiger Shroff filimkiisa waa lagu kala cararay. Wuxuu ku bilowday 6% ilaa iyo 7% tiyaatarada waaweyn ee multiplexka, single screenska xitaa lagama soo dhaweynin. Saa darteed Box Office India Tiger Shroff kabahee la dulmareen. Waxay dhaheen action iyo boodboodkii wiilkan lagu yaqaanay, daawadayaasha qiimaha badan, ma soconayo, waa inuu content fiican qaata hadda kadibna. Haddii uu sidan ku socdo Tiger Shroff, waxay ka dhigantahay it's over, u dhammaanaysaa waayihiisa fanka. Ganipath waa film action ah. Sidoo kale waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan, Box Office India sida uu kaga bilowday Hindi oda marka la fiirsho waa naxdin. Waxaa la rabaa film action markii uu yahay fagta hore si aan caadiga inuu ku furmo. Bombay oo kale 4% keliya kaga furmay 684 show loo diyaariyey. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, almost 100 show waa la buuxin waayay subaxdii hore. National Capital Regionska ama Delhina 6% keliya kaga furmay. Pune ama Pune wuxuu kaga furmay 8%. Saa darteed marka waxaa leeyahay Tiger Shroff filimkiisa wax laga suganaya ma lahan. Maqaal deg deg ee Box Office India kasoo xariiqeen waxay dhaheen Tiger Shroff sanadii 2018 markii uu sameeyey Baaghi 2 wuxuu noqday action hero si weyn lasugu haleynayo. Fursaduu dayacay, filimo badan ma uusan sameynin. Waxay ahayd filimo badan inuu sameeyo, contentigu isku dhex lifaaqo, action iyo mashaariic kale uu qaata. Laakiin waxaa laga warqabaa Baaghi 2 markuu sameeyey kadib waayuu qaatay waqti badan oo maqnaay, waa wuxuu u noqday blockbuster. Kadibna haddii wiilkan corona la guda galo waxba kale wuu sameyn waaye. Wuxuu la imaaday Baaghi 3, asigana si hole uu ku bilowday, kadib karoonihiiaba ku qarxaba, wuxuu iska noqday flop. Heropanti 3 uu la imaaday sanadkii hore, laakiin hadda wixii ku dhacwa ogan Heropanti siduu u fashilmay. Haddana Ganipathna waa ka fashilmay. Initialka muhiima, fakta kuwaad filimka xitaa si adag ku furmo wax weyn ahaan lahayd. Box Office India waxay leeyihin maanta hadduu 4 karoor filimkan gaaro waa waali, mana gaari kari, impossible way dhaheen. Saa darteed marka waa u dhamaatay. Waxay dhaheen Akshay Kumar oo kale superstar weyn sanadkan wuxuu la imaaday Selfiee iyo Mission Raniganj. Labadaba factor aaday u liiteen, bad opening ahaayeen, laakiin filimadan contentigooda ma aysan ahayn kuwo action eh sida Heropanti oo kaleeto iyo markii loo fiiriyo Ganipath oo kale. Marka Selfiee iyo Mission Raniganj lacagta keen ay keeneen waa niyajab. Akshay Kumar awoodiisa way dhaawaceen, laakiin halka qiil oo la heli karo waxay tahay filimadaas waxay ahaayeen kuwo aanan fakta hore dadka soo jiidan karin. Xitaa waxay dhaheen filimkii Runway 34 uu la imaaday Ajay Devgan asigana si aad u liidato ku furmay sanadka hore, laakiin halka midow Ajay ku badbaada waxay tahay filimka action ma uusan ahayn. Marka waxay leeyihin Tigerow, haddii ay isqaban wayso way ku dhamaatay. Ganipath iyo Heropanti 2 oo labadaba action ah, haddii fakta hore ay si waali kugu furmi waayeen, halis badana ku jirtaa. Laba jug wiilkan wuu kasoo kaban karaa sida ay Box Office India dhaheen, laakiin haddii jug kaloo saddexaad ama afraad ku dhacdo, waxay leeyihiin resurrection inuu soo sameeyo wiilkan waxay noqon doontaa would be near impossible, wax aan dhoweyn oo aan suurtagalin inuu sameeyo. Marka Tiger waa markii ugu horeysay waayihiisa fanka uu halis aan caadi ahayn dareemo. Adi warka soo koob, waxay ka dhigan tahay haddii boodboodkan iyo ganafganaftan uu joojin waayo, sheeko fiicanna uu qaadan waayo, isqaabeen waayo, wiilkan caawiya ku dambeynaysa ama laadara noqon doonta ama meel kale ka baxaysa. Waa marka ninkii 5 sano ka hor xidig weyn noqda, big star, markuu Baaghi 2 sameeyey halis badan dabcan geliyey fanka, dhalinyarada ka hormaray, waaweynka la xisaabtamaye, hadda waxaa leeyahay khatartaanu ku jiraa. Marka bal commentigana kadib sida Tiger Box Office India kabaha ula dulmareen iyo xaqada jirta ee ka hadleen. Marka Ganipath waa u dhamaatay. Initialka wadusas ku furmo xataa 4 karoor laga rajeynay oo 5 ilaa 6% uu ku furmo subaxdii hore Bombay iyo Delhi meelaha waaweyn loo kala baneeyey, waa u dhamaatay filimkan. Dhinaca kale aan soo qaadanaba Ganipath sheekadiisa maxaa laga leeyay? Wax hadda waxaa u daawataa leey actionada uu Tiger Shroff sameynaya iyo daansigiisa iyo jileenka yaroo Kriti Sanon sameysa maahane, meesha sheeka mataala leeyahay. Aaladda VFX aaday u lidataa, filim deg deg lagu sameeye u egyahay. Tiimka filimka xitaa hadda waa maalmihii ugu dambeysay waxay soo qorayeen keliya Ganipath. Awal waxay ahayd Ganipath part one ay dhahayeen, part two waa noo diyaarsan iyo barraqay wadeen. Waxay arkeen meesha inaysan waxba ku hayn marka iyo saameyntii tigidko aad u lidatay iyo markii adi wax badan ay qiimeen, xisaab badan isku dhufsan shirkadda Pooja Entertainment iyo director Vikas Bahl, filimka Ganipath leba ku ekeeyeen. Part one waa ka reebeen, part two meeshaan lama sameyn kara filim san u burbura. Marka Tiger Shroff mashruucan 2020 uu sameyskiisa bilaabay, waqti badan wuu geliyey, daadkan wuu qaaday sida hadda muuqato. Adig muxuu ka hadlaa hadda? Wax micno badan uu ka hadlaya male. Tiger wuxuu ka hadlayaa ley Tiger Shroff wuxuu ku matalaa doorka Guddu. Magaalo waxaa lagu loonyahay dadka u kala qaybsan yihiin kuwa bilyaneera oo dabaqada sare ah iyo dad masaakiin oo fuqare ah ama faqiire. Wuxuu u shaqeeyaa nin dabcan awood badan oo Englishman, Ingiriis oo lagu magacaabo, doorkan uu jilayo dabcan Zaid Bakri.
Weli waxaa leeyahay Tiger Shroff ninkaas u shaqeeya. Tiger waa qof aana mas-uul ahayn, wuxuu rabo iska sameeya, dumarka jecel, action, dadka iska dilo, wuxuu rabo sameeya, ninkaas u shaqeeya. Kadib waxaa loo diraa howlgal ku aadan laadarka weyn ee awoodda badan sidii lagala wareegi lahay ee magaaladan horumarka ballaaran kasoo jeedo. Tuulada faqiirinta loo diraa, laakiin marka dambe wuxuu ogaana asiga asal ahaanba guddo inuu kasoo jeedo dadka la dhibaateeyo oo hantidoodii waxooda la qaata. Marka nimankii awoodda badnaa kasoo horjeesanaya. Adi un waa iska sheeko, waxaa leeyahay dabcan macquul la daawan kara, laakiin VFX koo liito, actionmadiisa macquul ah, Tiger Shroff danceiga uu sameynaya, laakiin sheeko hadda nuxur laho meesha taalmale. Waxaa leeyahay haddii Hollywoodka ay sameeyaan waa la aqbala, laakiin waxyaaba futuristic oo qayaali ah iyo science fictionka qayaaliga iyo mustaqbalkii waxaasi ka hadlaya technology loo baahan yahay, Bollywoodna ma haystaan, sheekadana kuma soo jeedanaysa. Marka waxaa leeyahay filimkan ma kugu soconaya sida hadda muuqato. Ganibaad sida factor ku furman aad u liitaa. Jiliinka Tiger uu sameeyey, actionmadiisa xoogaa heer sare mahane. Kriti Sanon xitaa waxaa le waa iska fiican tahay doorkeeda, laakiin xoogaa actionmana way sameeyay sidii laga rabo ma ahan. Amitabh Bachchan muuqaal yaro kooban uu ku leeyahay. Alaa taxaal, marka Ganibaad waa ku daayay, aadiyo baraakaan dhehnaa. Dhinaca kale Ravi Teja pan India, pan India maxaa ku geeybo filimka Tiger Nageswara? Waxaa leeyahay wixii loo daawan lahaa maba lahanba filimka markii la fiirsho. No robbery, no thrill. Waxaa leeyahay dhac iyo filimka wuxuu ka hadla tuugii ugu weynaa Hindi soo maray 50-maadkii, 60-maadkii, 70-maadkii wax dhici jiray. Waxaa leeyahay marka robbery badan filimka, dhac badanna kuma jiro, khiyaano badan iyo isdabamareen badanna ma laha. Marka Ravi Teja waxaa leeyahay filimkiin waxaa kaaga sii daranba 3 saacadoodna wuu soconaa. Ganibaadaba laba xidig iyo bar la siiyey, Ravi Teja kiisa laba xidigaa la siinaa, meelaha qaar xitaa 2.25, laba xidig iyo bar xitaa lama gaarsiinin. Akhyaarta qiimaha badan, Tiger Nageswara waa sheeko realistic ku saabsan la ninkii ahay dabcan tuugii weynaay Nageswara oo 80-maadkii soo gaaray ilaa muddo wax dhacay. Targetkiisa ugu weyn waa intuu meel kasta uu dhacay inuu ra-iisul wasaaraha Hindi dhaco iyo sidii looga hortagi lahay. Sidoo kaletana filimkan dabcan Anupam Kher ku jiro oo ay sarkaalka qaabilsan gacanta inuu kusoo dhigay Tiger Nageswara looga sheekeynayo marxaladii uu soo maray. Adiga waxaa leeyahay muuqaalka tareenka waxaa la dhacaya nuska saac ugu horey filimkan heer sare ayaa loo agaasimay. Dan waxaa leeyahay filimka sheeko jecelaa bilaabanaysa, wax jira maahan, angle kale la galay xasuusa siduu wax u dhici jiray. Waxaas dhac fara badan filimka kuma jiro, khiyaano badan kuma jirto. Keliya shakhsigaas leh filimka oo jaceylkiisii waxaa diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimadiisa u naxariis badnaa maahane, laakiin magaca filimka uu watay goosgooska waxa lagu soo bandhigay laguma arkin. Marka waxaa le director Vamsi Tiger Nageswara waa dabcan waxaa le fursad uu haystay wuu iska baabi'iyey. Marka Ravi Teja is on form, actionmada uu sameynaya iyo sida filimkan isku jilin ahaan iyo siduu jirkiisa u diyaariyey, qaabku u sameeyey iyo waa heer sare, laakiin waxaa leeyahay qof dhaqaajin kara male sheekada filimka markii ay liidata. Marka waa sheeko kaloo liidata sida haatan leeyahay. Saa darteed marka feestada Dussehraha filimada soo baxeen dhama Bhagavanth Kesari positive response la kulmo, NBK wade, Vijay filimkiisa waa la dhaliile, Tiger Shroff iska baday, Ravi Tejana kiis iska baday, filimo waaweyn lacag fara badan ximbaarsanaa, marka culeys badan saarayin. Dhinaca kale haddii aan firno Tiger Nageswara haba sheekadiis hala xumeeya, laakiin sida uu ku bilaawdo wax badan wuxuu ka fiican yahay Ganapath, sababtoo ah morning openingkiisa subaxdii 50 ilaa 55% ayuu ku furmay. Tigidka duhuradii lasii jarta xataa markii lasii fiiriyo 60 ilaa 70%. Day one waxaa le marka inuu ganacsi wanaagsan sameyn doono u badan tahay Ravi Teja filimkiisa, inkastoo Bhagavanth Kesari NBK filimkiisa uu tiyaatarada ku haysto iyo Thalapathy Vijay filimkiisa Leo oo day two gudagala. Marka hadda commentigiina ka dhiibta Ravi Tejana culeyskaas asigana saaran sida hadda lasoo daabacayo. Bal markaana soo qaadan Leo iyo box office India, waa ka yaabeen horta filimka Leo. Waxay dhahay maalinkiisa kuwaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey, 2.75 crore ama 3 crore af Hindi keena Leo oo single screens kaliya laga daawanaya. Vijay in loo sacabato ma haddii filimkan la dhihi lahaa multiplexka laga daawo tiyaatarada on xaasile, maalinkiisa koowaad 8 crore wuu gaari lahaa, 5 crore meelahaasaa kaga maqan. Weliba Bamba hareerada filimkan wuxuu kasoo xaray 1.25 crore. Saa darteed waxay leeyihin marka filimkan si fiican u gadmay maalinkiisa koowaad, 1100 shaleeman waa la saaro, inta badan u badan single screenska af Hindi kaliya ka hadlayan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la joogo all languageka maalinkiisa koowaad 60 crore ka tilaabay, 63 crore lacagta nadiifka ilaa 65 crore ayuu keenay gudaha Hindiya. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay khiyaarta qiimaha badan, 25 crore lacagta nadiifka ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyay. Waa filimkii ugu horreeyay maalinka waa taariikh ahaan 25 crore Tamil Nadu kasoo xareeyay lacagta nadiifka ah. Kana dhankaas iyo Nizam Andhra waa Telugu, Mysore oo Karnataka iyo Kerala iyo kullina first day wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo maalinkiisa kuwaad meel kastaba ka tilaabo 10 crore iyo ka badan. Hadda markaan soo qaadana lacagta gross moneyga ah, Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 30 crore canshuurta ka hor, lacagta nadiifka 25 crore. Kerala wuxuu ka keenay 11 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 14 crore. Waa highest opening 2023 uu noqday filimka lacagta ugu badan kasoo xareeya reer Malayalam sanadkan. Andhra Pradesh iyo Telangana la israacsiiyey Teluguna 15 crore ka keenay. Hindiya inteeda kalena wuxuu ka keenay 4 crore iyo bar.
Waa gross moneyga totalka marka 75 crore meelahaas ayuu kasoo xariyay gudaha Hindiya lacagta canshuurta ka hor. Overseaskana 66 crore ka tilaabo. Waa qiyaas, waa ma ahan official, ogaada. Saa darteed worldwide gross maalinkiisa kuwaad waxaa la hubaa 140 crore ka tilaabay ilaa 145 crore ayuu u dhexayn doonaa. Gelinka dambe maanta ama caawaan soo qaadan doona xogta saxda la fariisiiyey, laakiin hadda waxaan soo qaadanaynay early estimate-ka, qiyaasta xilli hore ugu macquulsan oo shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Vijay filimkiisa Day 2 xitaa si adag ku bilowday. Sheekada waa liidataa iyo baraq idinkan la dhahaa Thalapathy Vijay shacabkiisa weli waa garab taagan yihiin. Maalinkiisa labaadna si strong iyo 60 ilaa 55 ilaa 60% ku furmay. Haddii maalin koowaad gudaha Hindiya ka keenay 60 iyo 60 crore, 63 crore lacagta nadiifka ah, maalinka labaad waxaa la rajaynaa 35 crore lacagta nadiifka inuu keeni doono. Waa acceptable hoos u dhaca uu sameyn doono, 63 crore lacagta nadiifka ah, 35 crore. Saa darteed marka waxaa la hoos u dhaca uu sameynaa waa acceptable. Jimcadiis hadduu qaraabto intaas uu keena, then sabdiyuu heli doonaa iyo axaduu sii baashaali doona. Marka commentigana ka dhiibta, waxaan isleeyahay maalinka labaad haddaan all India iyo suuqyada caalamkii qiyaas ka sameeya sida hadda uu ku furmay, haddii maalinkiis koowaad 140 crore aan kasoo qabano, Day 2 xitaa hadduu 80 crore keeno, waxaan isleeyahay waa arrin aad u wanaagsan. Dan sabdi axaduu sii qaraaban doonaa, kadibna waxay noqon doontaa sida filimkan loo soo dhaweyn doono. Odagii ahaa MBK wuxuu le war iga teginiyo anigaba wacdaraan dhigay. Maalinkiisa koowaad worldwide gross wuxuu soo xariyay, sida haatan shaaca laga qaaday, 32 crore iyo bar ayuu keenay. Wuxuu ku furmay si aan caadi ahayn. Dasara winner ayaa leeyahay dabcan, feestada Dussehra asaga guuleystay ee markii loo fish reer Telugu ka hadlayna. Vijay baabkiisa ninkan kuma jiro. Wuxuu leeyahay tolkayga sida ii garab istaageen, allo tolkayna hanoo weyn ninkan uu taagan yahay. Blockbuster response uu la imaaday. Telugu oo kale wuxuu kasoo xariyay 20 crore lacagta nadiifka ah, 25 crore iyo gross moneyga. Worldwide gross odaga 32 crore iyo bar ayuu ka kacay. Marka MBK ha loo sacabato maxay Vijay meesha ku qabsado Telugu oo 15 crore ka qaata. Ma hadduu Vijay ku qabsan lahayn Telugu, waxaan isleeyahay Telugu kaliyo 30 crore ka tilaaba lahaa maalinkiis koowaad. Marka good waxaa waa excellent oo response aan caadiyana maalinkiis koowaad la kulmay. Day 2 xitaa si guud ku furmo, 40% meelahaas uu ku furmay. Ravi Teja marka filimkiisa waa la gaaday, Factorna dhac lacagta waa la qaatay, cid ku haysata male. Maalmahan waa lala qaybsan doonaa sida hadda muuqata. Marka oda MBK xariif waaye. Feestadii bilowgii sanadkan waa ogeen oo Janaayo filimkiisii Veera Simha Reddy waxay isku dhaceen, saan ka warqabna, mashruucii Waltair Veerayya oo watay odagii superstarka caanka ah Chiranjeevi. Wuxuu sameeyey hal maalin oo kaga hormaray, 50-kiisa crore uu qaatay worldwide gross, then kadibna maalmaha kale la qaatay 130 crore u gaaray, super hit u noqday. Haddana hal maalin hormar wixiisuu xaabsaday, kalaashka inta kale uu ku helna uu qabaa. Sheekada filimkan waa la amaanay. Marka haddii idinkaa idinku soo celiye, commentigiina ka dhiibta, updatekaas idinka dabageenaya. Waxyaabaha kale soo kordha waa soo qaadan doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.